Halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Annagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbacaha, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, bukaan looga shakeeyey caabuqa corona ayaa la dhigay isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi. Nin rakaab ah oo looga shakiyey in uu qabo caabuqa ku dhaca neefmareenka ee ka dilaacay Shiinaha ee loo yaqaano coronavirus ayaa la dhigay isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi kadib markii xumad ay soo wajahday. War-saxaafadeed ka soo baxay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Kenya ayaa xaqiijiyey in bukaankan oo u dhashay Kenya oo ka yimid Talaadadii gobolka oo cudurkan ka dilaacay dalka Shiinaha. Go-aanka nin musaafurka ah ee lagu karantiilay ayaa waxaa soo saaray waaxda caafimaadka oo xil saaran garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan caafimaadkiisa lasoo hubiyey ka hor inta uusan kasoo duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Guangzhou ee gobolka Shiinaha. Muwaadiniinta Kenya ayaa walaac xoogan ka qaba cudurkan halista ah in uu ka dilaaco dalkooda, maadaama shaqaale iyo ganacsato badan oo u dhashay Shiinaha ay ku sugan yihiin Nairobi. Waxaa sidoo kale walaac xoogan uu soo wajahay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, iyagoo halkaasi ganacsiyo kala duwan ku leh ayaa haatanna waxa ay ka cabsi qabaan in cudurkan uu soo gaaro. Haddii aynu aadno dhinacayo dalka Qatar, amiirka Qatar ayaa aqbalay casilaad ra-iisul wasaarihii hore soona magacaabay mid cusub. Amiirka dalka Qatar ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Mas-uulka ugu sareeya dalkaas, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Athani, ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaare Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani. Wakaalada wararka ee Qatar ayaa qortay in dikreeta ka soo baxday amiirka xilka ra-iisul wasaaraha looga magacaabay Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Athani. Mr Khaalid ayaa xafiiska si rasmi ah ula wareegaya, iyadoo lagu wado in uu u guda galo shaqada loo igmaday. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca iyo dalka Maraykanka haddii aynu aadno, saaxiibyaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay qorshihiisa muddada dheer la sugayay ee nabadeynta Bariga Dhexe, kaasi oo dhigaya in magaalada Qudus noqoto caasimadda Israel ee aan qaybsameynin. Waxa uu soo jeediyey in Falastiiniyiintu ay yeeshaan dowlad madax bannaan iyo in loo aqoonsado goobaha Yahuudda lagu deegaameeyey ee Daanta Galbeed in ay yihiin qaybo ka mid ah dhulka Israa'iil. Isaga oo barbar taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo Aqalka Cad ku qaabilay, ayaa Trump waxa uu sheegay in qorshihiisu noqon karo fursaddii ugu dambeysay ee Falastiiniyiintu ay helaan. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ganafka ku dhuftay qorshahaasi uu ku tilmaamay shirqol. Trump iyo Netanyahu waxa uu sheegayaa in Qudus ay iib ahayn, xuquuqdooda ay tahay demi iib ma ahan, gorgortanna kama galayno, qorshahaaga iyo shirqoolkaaguna meel ma maarayo, ayuu yidhi isaga oo khudbad ka jeedinaya telefishinka laga sii daayay magaalada Ramah ee Daanta Galbeed. Qorshahan oo ujeedadiisu tahay in lagu soo afjaro colaadda dunida ugu muddada dheer ayaa waxaa falkiyey wiilka Trump sodoga u yahay ee lagu magacaabo Jared Kushner. Qodobada ugu mudan mowduuca u ah qorshahan nabadda Bariga Dhexe ee Trump waxa ay yihiin: Maraykanku waxa uu dhulka Israel u aqoonsan doonaa dhammaan goobaha u qorsheysan Trump ku qeexo inay qayb ka yihiin Israa'iil. Waxaana ku ladan qorshahan qariirad haloosi ah oo Trump sheegay in ay muujinayso dhulka Israa'iil, diyaarkana u tahay in ay ka tanaasusho. Qariiradu waxa ay labalaab iyo dheeraad ka dhigaysaa dhulka Falastiiniin oo caasimadiisu tahay bariga Qudus, halkaasoo Trump sheegay in Maraykanku safaarad ka furan doono. Ururka Xoreynta Falastiin, magaciisa loo soo gaabiyo PLO, ayaa sheegay in qorshaha Trump Falastiiniyiinta siinayo.
Wax 15% in ka yar uun ka badan waxa uu ku sheegay Falastiinta taariikhiga ah. Qudus waxay ahaan doontaa caasimadda aan la qaybsanaynin ee Israel. Israel ee Falastiin labadu waxa ay dood lagu qanci karo oo ay ku sheeganayaan magaalada barakeysan. Falastiiniyiintu waxa ay ku adkeysanayaan in bariga Qudus oo Israel ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii ay noqotay caasimadooda mustaqbalka. Wuxuu fursad u yahay Falastiiniyiinta si ay u helaan dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin, hase yeeshee faahfaahin badan ma bixinayo. Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta toona laga kicin maayo goobaha ay degan yihiin, taasoo sheegaysa in goobaha Yahuudda lagu deegaameeyey ay Daanta Galbeed ee Israa'il haysa sidooda ahaan doonaan. Israa'il waxa ay boqorka Urdun kala shaqayn doontaa sidii loo xaqiijin lahaa in xeerarkan haatan lagu maamulo goobaha barakeysan ee Qudus ku yaala ee Yahuudda u taagan, Muslimiintuna ay u yaqaanaan Alxaram Al-Shariif, sidaasi u ahaado. Urdun ayaa maamusha ururka maamula goobaha diimeedka ee ku yaala dhulka qariirada Trump uu aqoonsaday Falastiiniyiintu. Waxau muddo 4 sannadood ahaan doonaa dhul bannaan oo aan waxba laga dhisi karin. Muddadaas Falastiiniyiintu waxa ay darsi doonaan qorshahan oo wada xaajood la geli doonaan Israa'il ay ku bixinayaan shuruudaha ay dalka ku yeelanayaan. Masar oo qorshahan Trump ka hadashay ayaa sheegtay in ay qadarinayso dadaalka maamulka Maraykanka ugu jiro sidii xal waara oo colaada ah looga gaadhi lahaa qadiyadda Falastiin. Warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa lagu sheegay in Masar labada dhinac ay arrinta ee dhex taalo ku tirtirayso in ay si degan u daraaseeyaan aragtida Maraykanka ee nabadeynta oo ay dhan walbaba ka eegaan, sidoo kalena ay abuuraan fursad dib loogu bilaabayo wadaxaajoodka Maraykanka uu ka odeyanayo. Mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Imaaraadka ayaa lagu soo riday dalka Liibiya. Ciidanka xoogga Libiya ayaa dhulka soo dhigay diyaaradda nooca dagaalka oo Imaaraadka Carabta ku wareejiyey maleeshiyada ku sugan bariga Liibiya. Xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Tripoli ayaa war saxaafadeed ka soo baxay ee lagu sheegay in gantaalaha difaaca ay diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ku burburiyeen bariga magaalada Misrata. Dowladda Liibiya ayaa muuqaalo ay soo dhigtay baraha bulshada sidoo kalena waxa ay muujinayaan in diyaaradda ay ahayd nooca Wing Loong oo Shiinaha soo saaray. Jenaraalka mucaaradka oo lagu magacaabo Khalifa Haftar ayaa dagaal kula jira ciidanka dowladda, isaga oo taageero ka helaya dowladda shisheeye oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Masar iyo Sacuudiga. Tan iyo sanadii 2014-kii ayaa dalkan hodanka ku ah saliidda ee ku yaala waqooyiga Afrika uu kala qaybsamay laba dhinac, iyadoo colaad halkan ka jirta lagu eedeeyey wadamada Carabta. Waa tahay, dhinaca iyo Maraykanka ee diyaaradda ugu soo burburtay Afghanistan haddii aynu aadno, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay diyaaradda military ee ugu burburtay Afghanistan. Saraakiisha militariga ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah diyaaradahooda ay ku burburtay gobolka Ghazni ee bariga Falastiin. War-saxaafadeed ka soo baxay ayay ku beeniyeen in diyaaraddan ay soo rideen waxa ay ugu yeereen cadowgooda. Cornel Sonny Leggett ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan la xiriira sababta ka dambeysay, isaga oo meesha ka saaray in gantaal lagu soo riday. Sarkaalkan ayaa dhanka kale ka gaabsaday cilada ay u aaneynayaan burburka diyaaradda oo nooceedu ahaa A-11A. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidanka saarnaa diyaaradda. Afhayeenka ururka Taalibaan, Sabiixullah Mujaahid, ayaa sheegay in ciidankooda ay diyaaradda nooca dagaalka ay Maraykanka kusoo rideen, ciidankii saarnayna dhammaantooda ay wada dhinteen. Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa dhammaystiray isbitaalkii weynaa ee lagu qabtay in 6 maalmood gudahood lagu dhiso. Waxaa maanta dalka Shiinaha laga furaya cisbitaalka ugu horeeyay ee lagu talagalay in lagu daaweeyo dadka uu haleelay caabuqa corona ee ka dilaacay dalkaasi. Cisbitaalka oo laga dhisay meel aan ka fogeyn halka uu xanuunka ka dilaacay markiisi hore ee magaalada Wuhan ayaa shaqaalihii ka shaqaynayay waxa ay qaadatay maalmo si loo dhiso cisbitaal ay seexan karaan 1000 bukaan. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan waxa ay sheegeen in qorshaha ugu badan ee cisbitaalka La qabtay 24-kii saacadood ee ugu horreysay, waxaana ay intaa raaciyeen in ay ka qayb qaateen injineero ka kala socda shirkadaha dhismaha ee Shiinaha iyo sidoo kale injineerada ciidanka dowladda. Muuqaalo ay baahisay dowladda hoose ee gobolka uu cudurka ka dilaacay ayaa muujinaya shaqaalaha dhismaha isbitaalka oo gidaarada gelinaya xarkaha korontada, waxayna sheegtay in maalin ka hor la dhammaystiray qayb ka mid ah isbitaalka, la geliyey wax walbaba sida biyaha iyo korontada. Mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa hore u ballan qaaday in cisbitaal cusub ay ku dhisi doonaan muddo 6 maalmood gudahood ah si loogu daaweeyo bukaanada looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus. Ilaa iyo hadda waxaa Shiinaha gudihiisa laga xaqiijiyey 6000 oo kiis oo cudurkaas ah, halka 132 ruuxna ay u dhinteen inta la ogyahay. Cudurkan ayaa markii ugu horreysay ka dilaacay Wuhan oo hoy u ah qiyaastii 11 milyan oo ruux. Cisbitaalada magaalada ayaa la ciirciiraya dadka deegaanka oo ka walaacsan cudurkan, islamarkaana doonaya inay iska baaraan, halka farmashiyaashuna ay daawada kasii dhammaanayso. Sida ay tabisay warbaahinta dowladda, cisbitaalka cusub ayaa ka koobnaan doona ilaa 1000 sariir. Muuqaal ay warbaahinta Shiinaha ee ku shaaciyeen internetka ayaa muujinaya dhismaha cisbitaalka oo la dhammaystiray. Ugu dambeyn, haddii aynu aadno dhinaca iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ku dhowaad 40 lagu dilay isbuucan dhammaadkiisii. Waxaa guryahoodana laga saaray dad aada u fara badan, sida saraakiisha ay sheegeen. Dhiigga daadanaya ayaa ah kuwii ugu xumaatan iyo markii kooxaha hubeysan ee heshiis nabadeed wada gaareen bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, taasi oo loola dan lahaa in xasilooni lagu soo celiyo waddankan rabshadaha ka socday ilaa iyo 2013-kii, markii mucaaradka Muslimiinta ee xulufada la ah Seleka ay afgembiyeen madaxweynaha markaasi, taasi oo dhalisay aargudasho inta badan maleeshiyaadka Masiixiyiinta ah. Iska horimaadka ayaa Sabtidii ka qarxay bariga magaalada Baarea ee u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee kooxda hubeysan ee lagu magacaabo FPRC, sida laga soo xigtay howlgalka nabadda ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo MINUSCA. 38 ayaa la dilay iyo lagu salaynayo tirada cisbitaalaadka maxalliga la dhigay, laakiin tirada dhimashadu waxa ay u dhowaan kartaa ilaa iyo 50, ayay tiri madaxa gobolka Evaste. Waalidku waxay durbaba bilaabeen inay aasaan meydadkooda, marka waa ay adag tahay in la helo tiro sax ah, ayay sii raacisay mar ay warbaahinta Reuters la hadlaysay. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii taliya tusaalaadna waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuuba ayaa idiin soo saaray, saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaa.